There were news media in India that Dr. Zakir Naik comes to Oman, he'll be arrested.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cumaan waa inay soo dhiibtaa Doctor Zakir Naik. Maxay usoo dhiibaysaa? Maxay tahay dacaayadda iyo arrintan haddana soo laabatay Doctor Zakir Naik dabcan idaacadaha iyo warbaahinta guud ahaan ee India ay ka wadaan?
India's Ministry of External Affairs said that it is talking to the government of Oman to extradite Zakir Naik.
Ma og tahay sidaas oo kale sababta loo haysto hadda markan maxaa soo cusboonaysiiyey? Hal arrin, hal dacway ku haystaan. Waxay tahay dacwadda ma taqaanaa?
He was recorded on camera publicly converting an Indian Hindu woman, asking her to repeat after him that God is one.
Wuxuu soo islaamiyey gabar Hinduus ah ayadoo Cumaan joogta. Dabcan kulankii ay kasoo qayb gashay saad arkaysaan, dabcan shahaadada u qabtay. Markaasa wuxuu yidhi markuu soo islaamiyey kadib, adiga Ilaaha ku hanuuniyey, hooyadaada iyo aabbahaaga iyo walaalahaadoo dhan na ugu yeer diinta Islaamka, waa diintii xaqe.
And mashallah, may Allah subhanahu wa ta'ala give you more knowledge of the deen. May He help you to guide your parents, guide your family members, and guide your friend sister.
Waxay hadalka kor u qaadeenay dhaheen macquul ma ahan, wuxuu doonaa Hinduuska in la islaamiyo, mujadan cadowgeenna. Cumaan waa inay marka soo dhiibtaa ninkaas. Marka warbaahintii India ay waxay u hadlayaan sidaad arkaysaan, yacni waxay ka dhigayaan jariimo iyo dembi weyn ka dhigayaan hadal uu ku hadlay sidaas oo kale oo ah.
He was recorded on camera publicly converting an Indian Hindu woman, asking her to repeat after him that God is one.
Wuxuu yidhi Ilaahay keligiisa in la caabudo ayuu gabadha ugu yeeray, oo wax alla wixii ka soo haray Ilaahay hee in la caabudo xaq uma lahanuu yidhi. Hadda kadibna hee maadaama Islaamka qaadatay dembiyadeeda waa la dhaafay, taasoo dabcan cagsigeeda ah Hinduuska marka la fiiriyo iyo waxyaalahay aaminsan yihiin. Cajiib. Caalamkii hore ama dadkii hore ama jaahiliyiintii Islaamka ka hor iyo wixii lamidka ah, dabcan ayagoo aaminsan in ilaahyo badan ama sanamyo badan ay jiraan, ayaa haddana waxay ogaayeen in Allah tabaaraka watacala keligiisa uu yahay. Maxaa yeele waxay ku doodi jireen mar alla marka lagu qabsado waxay dhihi jireen annaga laa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, keliya intaa macnaha Ilahan ugu dhowaanaynaa ma ahane, ma ahan macnaheeday leeyihiin inuu Ilaahay jirin, oo yacni waxay qirsanaayeen Alle subxaana wa tacala jiritaankiisa, waxay qirsanaayeen in sanamyaashan keliya ay u tahay jaranjara Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu fuulayaan. Baynamaa maanta insaanka nool ee Hinduuska ah ama mathalan tusaale ahaan kuwa kale ah ama kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo wax walba diiday ayaa waxay diidan yihiin ay ku doodayaan wax kale iska daaye, macquul ma ahan in lagu dhawaaqo la dhaho hal ilaah keligiisaa jira. Macnaha waa dagaal nagu soo qaaday annaga haddaan nahay Hinduus, haddaan nahay macnaha. Cajiib. Dowladda Cumaan ayaa waxayna ka dalbadeen India yacnihi inay usoo gacan geliso, usoo dhiibto, maadaama uu ka yahay agtooda sida ayaga sheegayaan baxsad weliba argagixiso ah, loona haysto dembiye badan.
India's Ministry of External Affairs said that it is talking to the government of Oman to extradite Zakir Naik.
Iskudaygan hadda ay samaynayaan horay u sameeyeen dabcan Qatar marka uu yimid waxay pressure saareen, culees saareen, wasaaradda arrimaha dibadda ku dadaashay, bal safiirka India, videogaasi dabcan horaan oga hadlay, ciddii doonaysa faahfaahintaasi videogaas ay u aadi kartaa. Macnaha safiirka India ee Qatar jooga ayaa wuxuu ku dadaalay inuu dowladda Qatar dhaho soo dhiiba, nagu soo wareejiya. Qatarna markay aragtay pressureka aadka u xooga badan waatay iska fogaysa oo tiri annaga mathalan uma aanan wacanoo macnaha casuumaad dowladda uma inaan samaynin, asagaa iska yimid oo dadka caadiga ah oo jecel ayaa u sameeyey iyo wixii lamidka ah ayay hoos aga baxday. Waxayna tiri macnaha magac xuna igu tahay inaan idin soo dhiibo adiga. Almuhim way ka diiday Cumaan. Marka maxaa dhacay? India sidii oo kale pressure uma saarin oo Qatar aaday u saartay dabcan, maadaama haddana Hinduus badan oo islaamiya halkaasi yacnihi, laakiin tan sidii uma saarin, laakiin warbaahintay ka weeraraysaa iyo hadalla adiga taqriiban aan la dhihi karin wasaaradda arrimaha dibadda oo India ayaa aad iyo aad yani pressure u saartay ayay marmarinaysaa. Dowladda Cumaan pressurekaasi ayada naftirkeeda dabcan soo fuulay. Maxaa yeele ogow dowladda India maantadan aan joogno waxay ku jirtaa 10-ka ugu horeeya safka caalamka dabcan ee ugu dhaqaalaha badan, dabcanna military ahaan waad ogtihiin sidaas oo kale. Marka awoodda ay leedahay ee dhaqaale ah, awoodda ay leedahay ee ciidan ah, awoodda ay leedahay ee shacab ah, ilan shacabkeedana ogow qaliijkaasi Cumaan ha noqdo, Baxrayn ha noqdo, Sacuudi, almuhim qaliijka oo dhan, Qatar dheh, Imaaraadka dheh, waa dad aad u tiro badan, yacni Hindidii tirada badneed meeshay joogaan oo weliba Hinduusa. Marka awoodda ay leedahay intaa la isku dardaray ayay pressure ku saaraysaa, haddana ma doonayso inay xumayso oo ka caraysiiso oo ay meel xun la gaarto, sababtoo ah shacab badan ayaa waddamadan ka shaqeeya oo ayada ay dabcan u dhashay, sidaasoo kalena ay ka heshaa lacago milyana ah, bal bilyana lagu tilmaamo, gadaal ay u diraan oo u dhoofiyaan familadu ay ku biilaan. Marka dhaqaalaheeda dabcan waxaa ka mid ah ama dakhliyada ugu badan ee India soo gala waxaa ka mid ah waa maxay? Dakhli oga yimaada dadkan ku nool khaliijka oo ay usoo diraan dadkooda. Marka ilaa xad xoog pressure ama.
Ma colaadin karto. Haddana waxay doonaysaa waa maxay? Warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda inay isticmaasho argagixin yacni. Bal ka waran marka arrintan xaqiiqatan imtixaanka ah, qof shaksi ah ay qabsato dowladdaa sidaa u weyn inay meel walba aada lugta saarto, ay ku istaajiso, hala soo qabto, hala iisoo dhiibo, ma dhaqaaqi karo. Yacni dowladda Malaysia dabcan waxyaalo badan oo dagaal ah ayay ku galeen arrintaasi, inkastoo markii dambe xoogaa yar adiga heshiis ay ku qaateen inuunan hadal public ah ilaan u fiirso. Asaga markuu Malaysia jooga inta badan hadaladii public ahaa waa laga mamnuucay, ma samayn karo. Bal ilaa iyo xad India way ku guulaysatay inay aamusiso marka meeshaa la joogo. Laakiin inta u fiirsa banaanka markuu India ka baxsan yahay, xur macnaha lecture qabanaya, dacwadiisoo wataa, dadku islaaminaya, wixii la midka ah. Marka imtixaan waxaa ku socda marka saa loo fiiriyo aan caadi ahayn, argagixin ah, argagixin weliba aad u weyn yani. Nacam, marka si loo fiiriyo asaga kheyray u tahayo, mu'minka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala adduunkan ku imtixaamaa oo axasiba annaas an yutrakuu an yaquluu aamana hum laa yuftanuun. Fitnadii ay ka mid tahay, imtixaankii ay ka mid tahay. Bal idaa axaba Allahu qawman ibtalaahum, ow kama qaala alayhi salatu wasalam. Yani hadduu Ilaahay ummadiisa ama qoom jeclaado, waa ibtileeya oo imtixaanaa. Imtixaanka adduunkan waxaa ka mid ah waa maxay? Argagaxa, xanuunka. Almuhim yani waa shay min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat, siduu Alle leeyahay tabaaraka wa tacala. Laakiin Alle wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin, waxaad u bishaaraysaa kuwa ku sabra, ku adkaysta. Kuwa kuwaasi aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa markay musiibada asiibto, dhibaatada ay ku dhacdo, Ilaahay xusuusta, Ilaahay u laabta, dhaha annaga Ilaaha awalbana lahaa, asagaana u laabanaynaa. Yacni oo aanan Ilaahay ka fogaansho aanan dabcan ka qaadin musiibadii dhibaatadii lagu sameynaye, oo laakiin dhinacan kale ugu guulaysta inay Ilaahay tabaraka wa tacala ugu dhawaadaan. Sidaa darteeda meeshan u fiirso, kow, qofka mar alla marka uu Ilaahay tabaaraka wa tacala dacwadiisa iyo diintiisa xaqa uu istaago, imtixaanaad badan ayaa la kulmaya, dhinac walba kaga imaanaya. Sidaasoo kale samirka iyo wixii lamidka un ma ahane, ajaru qofka ka helaya. Yacni qof ma jiro oo la imtixaamay xataa hadday qodax durtoo leeyahay Rasuulullahi alayhi salatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiguu kaga dhaafaa, ajaruu ka helaya. Hadba sidaasoo kale siduu qofku u samir iyo adkaysi badan yahay. Waxaad kaloo ku daraysaa ku guulaysashada marka ay ku guulaysatay India inay sida u argagixiso, ay u cabsiiso, oo meel alla meeshuu aadayo inuu aad uga fiirsado oo dowladda u socdo oo aad dabcan yani damaanad uga helo inaynan u dhiibin iyo wixii lamidka waxyaalaha oo dhan marka la fiiriyo, nacam, si ayay shar u tahay oo dabcan dad badan oo soo islaami lahaa sida aan isdhahayn annaga ayaa meesha ka baxay. Laakiin ogo oo waxaad ogaanaysaa meeshaana rabaa inaan isla fahanno, marka qofkan la qabtay macnaheeda ma ahan in islaamkii dadka soo galayeen inuu macnaha aslama totally meesha uu ka baxayo aynan soo islaamin, la, laakiin ayagayaa Ilaahay tabaaraka wa taala u isticmaalaya. Maxaa yeelay sheegsheegidan iyo ugoondigan iyo waxa lagu haysto iyo wixii lamidka qofka mar alla marka uu baaro, khaasatan gaalada. Maxaa yeelay hadda u fiirso, shalay ama daraad ama daraadeeda kale ama isbuucan ama Ramadaan soo u bilowdaba, ma aqaan inaad aragtay in kale, familo badan oo reer galbeed ah, famil hadda kaamil ah, waan ka soo hadlay dabcan video inuu soo geli doono hadda ama uu kan kadib dhici doono ma garanayo, almuhim uu duuban yahay. Famil kaamil ah ayaa soo islaamay oo Germany ah. Ma intaasa? La, Spain waa Spain. Hadde qoraalka u fiirso, muslimiinta hortii ee waddankeeda jooga waxay ahaan jireen kuwa markaasi soo galooti ah, laakiin haddeertan waxaa aad u kordhay Isbaanishka, dadka u dhashay waddanka oo islaamka soo galaya. Ma intaasa? La, Ingiriis dheh, Holland dheh, Jarmal, yani guud ahaan Yurub ku dar Maraykan, yani dhinacaasi aad waxaad arkaysaa dad caddaan ah oo wadamadii u dhashay oo islaamka galaya. Qaar badan oo ka mid ah, marka arrinta aan doonaya waa tana, ayagoo Ilahay usoo dhexmarinaya. Marka aan leeyahay waa tana, tanaan ula jeedaa. Qaar badan oo ayaga ka mid ah oo markay islaamka soo galaan ay warramayaan, waxay leeyihin, mataqaanaa, waxaan kusoo islaamay Qur'aan ayaa meel lagu gubay, Qur'aan ayaa meel lagu gubay, muslimiinaha mudaharaaday ayaa newska ka arkay. Marka waxaan is iri macnaha maxaa Qur'aankan loo gubay? Waay Qur'aan akhrintii aan marka bilaabay inaan tafsiirkii akhriyo, saasaan kusoo islaamay. Mid kale wuxuu leeyahay, waa cajiib, yani u fiirso, Qur'aan la gubaayo sharay tahay dabcan, laakiin dhinaca kale qofay khayr u tahayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacala yacnihi Qur'aankii inuu baaro uu akhriyo uu ku tusaaya dabcan oo u noqonaya sabab inuu soo islaamo. Mid kale wuxuu leeyahay, islaamka waxaan usoo galay negativekan iyo caydan iyo balaayadan iyo propagandadan newska inta badan ay islaamka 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 ay leeyihiin oo xijaabka ay kaga hadlayaan oo maalin walba ay yani daba taagan yihiin, aan is dhahay bal waxaan islaamkan sidaa dabcan cabsida looga qabo oo aadka aadka loo buunbuuninayo balbaar. Waa sida gabar kale waxay ku islaamtay Faransiiska, ayadana horaan oga hadlay xijaabkii Faransiiska dabcan ay mamnuucday iyo lagu galayay doorashada, xijaabka kaamila u mamnuuci doona hadda meelaha publica iyo kadaa oo nacam meeshaas meeshaas ka mamnuuc, iskuullada khaasatan ay ka mamnuuceen. Marka sabab waxay u noqotay xijaabkaasi iyo qolada mucaaradka ka hadlaaya mamnuucidiisii inay doorasho ku galayaan, iyo haddii dabcan la idoorto xisbigaa dhahaya cunsuriga ahaa, haddii la idoorto waxaas waxaasaan samaynaya, masaajidan xiraya. Gabadhan waxay leedahay xijaabki iyo arrintaasi marka aan arkay oo idaacadaha ay soo celceliyeen ayaan baaray, sidaasaan islaamka kusoo galay. Macnaa u fiirso.
Ayagii islaamkii caynaya, negative iyo balaayo ka samaynaya oo ka sheegaya oo habeen iyo maalin idaacadahooda ku salliday, annagana aan leenahay laa ilaha illa Allah, alla naxdin badana, alla alla aan leenahay, ayaa ayagii soo islaamaya, dadkoodaa soo islaamaya. Waxaan filayaa dabcan inaad aragteen maamo waayeel ah iyo sidaasoo kale nin dhalinyaro, ma dhihi dabcan adeeg, dhalinyaro dhexdhexaad ah oo labadoodaba isla hadal ku hadlaya. Maamada ayada dhowr sano ka hor ay soo islaamtay, kanna bilo ayuu Islaam yahay. Dabcan waxay labadaba oo aanan isgaranaynin, isku meel ku nooleen, ay leeyihiin midba midka kale: "Waad naga soo daahdeen, maxaa mar hore intaan noogu sheegi weyseen? War intaan macaana naga maqnaa," wixii lamidka ah. Allahu akbar. Marka u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala si walba oo loo qabto afka oo la isugu dayo in la xiro, oo Allana uu leeyahay yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi. U fiirso, waxay doonayaan inay nuurka Alla damiyaan, laakiin Allana wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala waya'ba Allah ilaa an yutima nuurah. Ilahay wuu diiday ilaa inuu nuurkiisa kaamilo mooyaane. Nuurka Alle marka cidna dabcan ma qarin karto. Daaciga sheekha Doctor Zakir Naikna qof walbow u ducee, oo waxaad ugu duceysaa asaga un ma ahanay muslimiinta mustadcafiinta ee caalamka dabcan ku dhibaataysan, inuu Alle tabaaraka wa tacala sharta dabcan kusoo foodle ee lagu hayo iyo ciilciilka iyo argagixinta Ilahay tabaraka wa tacala ka qaado. Annagana aan isu duceyno, khaasatan bishan Ramadaan, inuu Ilahay waddankeena ammaan nooga dhigo, inuu quluubteena burcad isu kaya mariyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii dhibaataha aan soo marnay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa dabcan gadaal nooga rido, oo horumar iyo wanaag iyo khayr Ilahay horteena oo dhigo, waddankeenan ammaan nooga dhigo. Wajazakum Allahu tacala khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.